Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Etoobiya ayaa la sheegay inay kala baxayso ciidamadeeda waddanka Soomaaliya kadib dagaallo ka qarxay dalkaasi Etoobiya. Munaasabada ballaaran oo lagu taageerayey mowqifka doorashooyinka dalka ee guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu si rasmi xarigga uga jaray maanta laab cusub oo lagu baari doono fayadhowrka biyaha ee Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay rabshado maalintii shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn: ku dhowaada 16,000 oo qaxooti Etoobiyaan ayaa gaaray dalka Suudaan, kuwaasi oo ka cararay dagaalada ka socda gobolka Tigree ee dalka Etoobiya. Daawadeel, intaas waxay hayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargarooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye: halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Munaasabada lagu taageerayey mowqifka doorashooyinka dalka uu ka qaatay guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabatay dalka ayaa waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayga Shukri Cumar Yuusuf.
Shirkan oo ay ka qayb galeen salaadiin, haween, waxgarad ka soo jeeda gobolada Waqooyi iyo ururka midnimo ee musharaxiinta xildhibaanada gobolada Waqooyi ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu taageeray mowqifka doorashada ee gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo khudbad ka jeediyay goobta ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka.
Dadka maanta meeshan isugu yimi oo ay dhallinyaradu runtii u badan, waxaa waddanka ku soo foodle waa doorasho weeye. Doorashadaas waxaa laga yaabaa dadku warwar badan bay ka muujinayaan. Xanuunka iyo dhibaatada iyo doorashadu Macnaha ay leedahayna waxaan u malaynayaa inaynu dhammaan aynu ka dheragsannahay. Dee maanta shirkeennan waa shir aad u kooban sidii laga dhawaajiyey, oo waxaa laga yaabaa shirar badan oo kale in haddii Ilaahay idmo la isugu yimaado. Waxaana meesha taalla dadka la doonayo inay dalkan halkan xildhibaana ka noqdaan, haddii ay wax kala tari waayaan, waa inay dadkiina ay dar yeelaan wey. Marka xaq baa u leedihiin inaad warwar ka muujisaan, inaad contribution iyo fikrad ku yeelataan, inaad idinku soo xulataan, inaad idinku dareenkiina cabirtaan, xaq baa u leedihiin. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay doorasho hufan, habraaceedu uu sax yahay. Waxaanan doonaynaa idinku bishaarayno, waxaa la rabaa dalkan inay ka dhacdo doorasho wada ogol ah. Madaxda halkan fadhida, ciddii kale ee inaga maqan, inaynu isugu nimaadno, inaynu ka wada tashanno, inaanu qofno gooni ra'yi uu leeyahay aanu ugu wadin oo aanu ugu hirgelin doorashada iyo sida ay u dhacayso.
Sida aada la socotaan, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin dadban oo loo raacayo habraacii 2016 lagu soo xudhay xildhibaanada. Waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto doorasho daah furan oo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan dad qof kasta oo danaynaya kursiga inuu u tartamo, uu ku tartamo ayaa loo baahan yahay. Marka kolleyba kulamo badan ayaynu qabsan doonaa, mas-uuliyiinta iga dambeeya ayaa sheegi doona. Laakiin waxaanu runtii ku faraxsannahay inaynu is aragno oo doorashooyinka iyo arrimaha kale aynu halkan ku joogno intaba ka wada tashanno.
Ugu dambeyn, Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bogaadiyey in la ballaariyo kulamada ceynkan oo kale ah, soona dhaweeyey shirweynahani. Shukri Cumar Yuusuf.
Maadaama ay dhallinyaro is-abaabushay oo la ii sheegay dhallinyaro is-abaabushay inay shir isugu yimaadeen, inaan idin arko, isbaranno. Waxaan filayaa hadda ka hor idinku waa dhici kartaa inaydun iga aragteen telefishinadaas, laakiin anigu hadda idinma arag. Waa barasho wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaan idin arko, maadaama odayaashii hadda hadlay ay noo khudbadeeyeen. Anigu waxaan leeyahay oo keliya, shirkani waa bilow, shirar baynu isugu imanaynaa aynu si dhaba ugu wada hadli doonno. Marka shirkan waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabistii guddiga soo baara saameyntii ka dhalatay caabuqa COVID-19 uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Yariisow oo la kulmay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kuwa uu baaritaano ku samaynayo saameyntii dalka oo ku yeeshay cudurka COVID-19. Guddigan ayaa dad badan waxay isweydiinayaan oo xilligan la magacaabay iyadoo aysan muuqan weli saameyntii COVID-19, islamarkaana dalka iminka aysan ka jirin halis badan. Waxa ay dadka qaarkii oo siyaasadda darse ay sheegayaan in guddigan la magacaabay islamarkaana loo magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan COVID-19 saameyntii dalka uu ku yeeshay in loogu gol leeyahay doorashada in lagu carqaladeeyo. Waa sida ay siyaabooyin kala duwan ay inoogu sheegeen, ayagoo tilmaamay in xilligan guddiga lagu soo baygay ay tahay in doorashada dib loogu dhigay, islamarkaana muddo kororsi aan marmarsiyo lahayn halkaa ay dowladdu ay ka waddo.
Horta COVID-19ku dadka waa ku jiraa, horena waa noo hayey, weligiina waa nahayn jira, hargab weeye, ninkii malagii galaana dhinta. Laakiin hadda waktigan cusub waxa ku soo beegay anigu ma fahansani. Guddigii doorashooyinkaaba laga qayliyayaa oo dowladdu soo qortay oo mucaaradkii iyo musharaxiintii oo dhan leeyihiin Ma yeelayno, ma aaminayno. Haddii hadda la yidhaahdo guddi COVID-19-ka soo baara, ha la qiimeeyo, ha la diro, oo ay soo qoraan dalkii COVID-19 baa ku jira, doorashadii dib ha loo raxo, waxa weeye haddaa budo caydhin lagu daray weeye, soortii bislaatay ee budada caydhin lagu daray noqonaysaa. Sidaa darteed dowladda sharafta leh, madaxda sharafta leh, waxaan oga digayaa wax xasaasiyad keenaya oo dadka dhibaato ku abuuraya oo dadka ficil gelinaya in laga fogaado. Waan u sheegayaa, cod dheer baan ugu sheegayaa kuwa mucaaradka laftooda, waxaan u sheegayaa wax xasaasiyad keenaya oo dadka ficil gelinaya oo kicinaya oo arrin dagaal ku saabsan inay iyaguna ka fogaadaan. Dowladda federaalkuna wakhtiga ay ballan qaaday qool wey, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamadaa qowl nin weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Madaxweyne, wakhtigii aad ballan qaaday doorashadu inay ku dhacdo ha ku dhacdo.
Aniga waxay ila tahay guddigan in xilligan la magacaabo waxaa ku jirta siyaasadaa ku jirta. Sababto ay tahay waxaa weeye macnaha xuuraan hoose ayaa jiray oo ku aadan in dowladdu macnaha ay kororsimo ay wado. Marka yani qofkii caqli lehina macnaha wuu dareemi karaa. Marka aniga ahaan macnaha waxaan qabaa inay taa siyaasad ee aysan ahayn macnaha coronavirus, because macnaha coronavirus hadda ma jiroba adduunkiiba iyo Soomaaliyaba hadda wuxuu ka yahay macnaha gabaabsi uu ka yahay. Marka waxay ila tahay waa arrimo siyaasadeed.
Arrintan hadda la sheegay oo COVID-19 kan wax zaa'id oo soo macnaha wax oo xanibaad uu samayn kara ma jiraan, waayo Maraykanka aragtay oo in malaayiintaas qofood ku noolba doorashaa ka dhacday, sidii la yaqaaneen u dhacday, ilaa iyo haddana waa aragtay wixii ka dhacay. Annaga doorasho waa qabsoomi karnaa waqtigii loogu talagalay doorashada hadduu ilaa yara ay ku dhacaysaa. Waxaan rajaynaynaa waqtigii doorasho loogu talagalay inaysan dhaafin. Haddii ay dhacdo in doorashada macnaha ay dib u dhacdana, waa arrin laku talagal oo siyaasadeed. Guddigan waxay ila tahay waa guddi siyaasadeed oo arrin farsamo laga yaabaa inay ku jirto. In waxay noqon kartaa in dib loogu dhigi karo doorashadan oo kale, in dib loogu dhigi karo ay noqon kartaa. Laakiin wax adiga guddigan hadda arkayso sagaalka xubnood oo la sheegay waxba ma soo kordhin karaan, waxna ma keeni karaan, waayo Maraykanka aragtay oo malaayiinkaas qofood ahba doorasho waa ka dhacday, waana lagu qabtay. Okay, muxuu ahaa, Hirshabeelle waa lagu qabtay doorashadii, waa dhacday. COVID-19 na waa jiraa, ayadoo wax walba ay jiraan wax walba la qaban karaa. Marka guddigaa waxba ma soo kordhi karaan.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka oo saameynta ba'an oo ku yeesha cudurka COVID-19, iyadoo iminka aysan muuqanaynin khatar la xiriirta COVID-19 markii loo eego 2019 iyo bilihii la soo dhaafay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dareewalada gaadiidka dadweynaha ee bajaajta loo yaqaan ee ka howlgala magaalada Qardho ayaa sameeyey shaqo joojin iyo mudaharaad ay uga soo horjeedaan go'aankii ka soo baxay guddiga amniga gobolka Karkaar, kaas oo ah in wixii loo gaaro 10-ka habeennimo aysan shaqayn karin wax bajaaj ah. Qaar ka mid ah dareewalada shaqo joojinta sameeyey oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay.
Awal baa 15 beri baan shaqaynaynay, 15 beri baan shaqaynaynay. Dhallinyarada $7 bar lacagaan ka qaadnaa. Haddana waxaa la keenay in la yidhaahdo 4 saac wixii ka dambeeya ma shaqayn karaan. Bajaajka torbaan ma keeni karo, ilaah baa ina abuurtay. Bajaaj waxa ku shaqaysta waa niman dhallinyaro ah, waa niman tahriib yacni ka baaqday, waa niman xaaslayaal ah, waa niman dhallinyaro ah weeye oo ku shaqaysta. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa wakhtigan ay cadadka ah ay noo sheegeen 4ta saaca wax macquulan ma aha. Ilaah baan kugu dhaashaye, gaariga 15 beri uu shaqeeyaa. Habeenkii baa dadka la kaxeeyaa oo la xareeyaa habeenkii. Habraha caanaha qaadnaa, habraha qaadkaan qaadnaa, habraha bakhaarada joogaan qaadnaa. Ma cadaalad baa? Ilaah baa nagu dhaarshaye, shacweynow, in na dhahaan 15 beri shaqaysta, $7na aan ka qaadno nimanka dhallinyarada ka qaadno, canshuurna aan bixinno, nana canshuuro. Dowladdu waxaan ka codsanayaa, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa, Siciid Maxamed Fahay waxaan ka codsanayaa, guddoomiye ku-xigeenka waxaan ka codsanayaa, Cabdi Siciid waxaan ka codsanayaa, duqa degmada, inuu hawshaa 4ta saaca naga daayo ilaa iyo 6 saac aan uu nooga dhigo wakhtiga. Mid labaad, aan shaqadana anugu sida aan u wadanno. Wabillahi tawfiiq.
Waxaana lagu soo saaray ganaax ah 4 saac, annagoo rikaab wadna oo nalaka dejiyo saldhigga hortiisa, nalaka qaado ganaax shacabkii oo aad iyo aad u dhiban oo waxa weye 5 saac ilaa 6 saac magaala ku gaaraan.
Waxaanu ka codsanaynaa in nala ka dulqaado caqabada intaa leeg, ganaaxa oo aana mutaysan. Gawaaridu waa noo cashuuran yihiin, cashuur baana laka qaadaa. Weliba waxaana dadka ku dhiirigeliya dhallinyarta cashuurta.
Yidhi 3 saac ha shaqaynina, 4 saac hadday gaadho qaqabtoo xirxira. Waxaannu u shaqaynaa arday, xaasas, wax walba waana laka sugayaa. Dowladduna intaas oo kale noocoo lacagay naga sugaysaa. Waxaannu ka cabanaynaa caqabaddaa. Waxaan leenahay, haddii aad og tihiin madax ilaa madaxweyne ilaa baarlamaan dhibtaanna haysata, waa inaad nala aragtaan.
15-kaa beri waxaana laka qaadaa maaliyad cashuur oo $30 iyadoo dhan. Haddana waxaana loogu daray 4 saac wixii ka dambeeya ma shaqayn karnaan. Marka xukuumadda Puntland waxaan u diraynaa madax ka istaaggan nala ku og sheegtay tuutaha iyo awoodana leeyahay, intii nala qabto, suuqa nala ka soo qabto, ganaaxa nala ka qaadayo, misana ganaaxa joogtada suuqa nala baacsanayo oo nala sheeganayo. Marka xukuumadda Puntland waxaan u sheegaynaa inay waxa wax ka qabtaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame oo aan wax ka weydiinay cabashada bajaajleyda magaalada Qardho ayaa ku jawaabay.
Run ahaantii waxaa keentay in guddiga amniga gobolka uu ka fadhiisto markii cabasho fara badan iyo barabalayn fara badan uu ka yimid. Arrimahaasi waxay u badnaayeen xagga amniga ayaa la falanqeeyey oo guddigu falanqeeyey. Dabadeedna waxaa dhacday mushkiladda ugu badan in ay tahay nimankan bajaajleyda. Runtii way ku jiraan dad aad u wanaagsan oo shaqo diyaaro inay shaqaystaan, laakiin inta anshaxumo ah wax badan markii ay boolisku dabagal ku sameeyeen waxay ka yimaadaan iyaga xilli aan macquul ahayn inay socdaan 7 saac, 8 saac, miisig inta la dallaco magaalada in ay saddex saddex laamiga dhexdiisa u dhigtaan oo bahli ay isdhinac dhigaan, baabuurtii meel ay ka dhaafto ay weydo. Xataa waxaa dhacday dhowr jeer falal amni darro in ay sameeyeen oo si looga feejignaado waxaas oo dhan oo ay ula socdaan booliska iyo laamaha amniga oo dhammi. Waxaa la sameeyey in ilaa 4 saac oo inta roondada iyo ciidanku ay shaqaynayaan, wixii intaa ka badan qofkii shaqaynaya, sideedaba qof 6da subaxnimo shaqo bilaabay oo ilaa 10-ka fiidnimo wixii ka dambeeya waa la garan karaa inuu dan leeyahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, wararka TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland rabshado maalintii shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xogayaasha ciyaaraha iyo arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuux Yuusuf Tadhase iyo Maxamed Faarax Cabdi, oo si wadajira warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhalatay ciyaartii shalay ku dhex martay xulalka Hawd iyo Daadmadheedh, islamarkaana xukuumadda Somaliland ku dhaliilay.
Gobollada Daadmadheedh iyo Hawd ciyaar aad iyo aada u fiican oo lagu diirsaday oo qurux badan ay ahayd. Ma jirto taageerayaal ka socda xulka gobolka Hawd iyo xulka Daadmadheedh oo isgacan saaray ama ay dhibaatadu dhex martay. Ma jirto haddaanu goobjoogayaal ahayn dhibaato ay sameeyeen taageerayaasha Daadmadheedh iyo taageerayaasha Hawd. Runtii taageerayaashaasina way ku ammaanan yihiin sidii quruxda badnayd ay uga soo qayb qaateen. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba, technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calanwalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Runtii anshax marinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshaxumo, aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Go'aankan 5ta sanno ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka weeye. Maxaa sababay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu yimaado oo uu yidhaahdo go'aankan ha lagu dhawaaqo? Waxaan aaminsanahay in xaalad abuur ay jirto. Waxaan aaminsanahay in dagaal u dhaxeeya madaxweynaha iyo beesha degta gobolka Hawd uu jiro. Madaxweynaha Somaliland maadaama uu maanta la dagaalamayo oo xulkii gobolka Hawd oo uu ganaaxoodii isagu uu soo saarayo oo ay madaxtooyada ka soo baxaso, waxaanu leenahay waad aragtaan madaxweyne aan shaqadiisii hayn, madaxweyne ka soo tallaabay wixii uu shaqada ku lahaa.
Waxa aynu samaysanay ama loo qabtaa isdhexgalka bulshada ee uma qabsanno inaynu dhibaato iyo rabshad kaga abuurno dalkeenna. Waxaa runtii nasiib darra ahayd oo shalay garoonka Hargeysa Stadium ka dhacday wax runtii aad looga yaxyaxo. Waxaan ugu horreynaan halkan Ilaah uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo intii ku dhaawacantay ee shacabka ahayd ee rasaasta noolnool lala dhacay. Waxaa kaloo iyaga laftooda anugu Ilaah u baryaa inuu iyagana caafimaad siiyo ciidankii booliska ahaa iyagana halkaa dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhagaxa ahaa. Runtii waxaa wax laga xumaada ah shacab in loo adeegsado rasaas noolnool oo ciidankeena ay amnigu ay u adeegsadaan. Arrinkaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa aanu qabnaa ama aanu arkaynaa in isdhexgalkii loogu talagalay kubadda in la isku dhex galo faquuqa ay xukuumadda Kulmiye soo saartay inay ku kala faquuqdo. Waxaa taa daliilo ah maayarka magaalada Hargeysa, barasaabka, habeen ka hor ay ka sii hadlayeen iyagoo dadka u calaamad u kala samaynayey oo lahaa qolayna geestaa ka soo gal, qolayna geestaa ka soo gal. Taasi waxay daliil u ahayd in labada dhinac isku muuqdaan. Dadku hadday meel ka soo wadageli lahaayeen, meel wada fadhiisan lahayen, isdhexgeli lahaayeen, waxaanu qabnaa inaanay rabshadi dhacdeen. Rabshadii shalay dhacday kamay dhicin garoonka dhexdiisa, balse waxay ka dhacday bannaanka. Sababta bannaanka keentay maxay tahay? Waa dadkii khasabka lagu saaray wey ee lagu dareerinayay. Waxaad moodaysa in la lahaa bannaanka isugu baxa oo rabshad la abuurayay. Waxaa iyaduna foolxumo inagu ah ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo, nusqaan bay ku tahay wasaaraddeena amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeena ka dhacaan.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Halku warkaas idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Waa in ka badan 14,500 oo qaxooti reer Itoobiya oo u badan caruur iyo haween, kuwaasi oo soo gaaray xadka Itoobiya uu la wadaaga dalka Suudaan. Dadkan ayaa ka soo cararay dagaalada xooggan ee ka socda gobolka Tigreega ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Sida uu leeyahay wariyaha Aljaziira ee dalka Suudaan, Usaama Sayid Axmed, qaxootigan soo gaaray gobolka Kadriif ee dalka Suudaan ayaa soo socday masaafo lagu qiyaasay 265 kilomitir, taasi oo ah masaafo aada u dheer. Qaxootigan oo ay ka muuqato diifta iyo dhibaatadii ay ku reebeen dagaalada 10-ka maalin ka badan ka socda Itoobiya ayaa waxay soo dhoweyn wanaagsan ay kala kulmeen ciidamada Suudaan ee ku sugan xuduudda iyo mas-uuliyiinta gobolkan. Barasaabka Kadriif ayaa soo saaray baaq qayladhaana waa uu diray dowladda Suudaan iyo beesha caalamka, isagoona ugu baaqay in la garab istaago qaxootigan oo uu sheegay inay haysato xaalado bini-aadinimo oo aada u adag, iyadoo laga duulayo cabsida laga qabo in tirada qaxootigan ay kor u kacdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Suudaan, Dariif Idriis, oo soo gaaray gobolka la yidhaahdo Kasala oo iyaguna ay ku sugan yihiin boqolaal qaxooti reer Itoobiya, ayaa sheegay in xaaladda qaxootigan ay tahay mid aada u liidata, islamarkaasna dowladda Suudaan ay qaadi doonto tallaabo kasta oo wax lagu qabanayo. Waxa uunu yidhi:
الأعداد وصلت زي 11,000 ومتوقع انه تصل
Tirada ilaa iyo haddana soo gaartay waa 11,000, waxaana filashadu ay tahay in intaan ay ka badato oo ay gaarto ilaa iyo 20,000. Insha Allah waxaan diyaarin doonaa goobo ay degaan, inkastoo meelaha la dejin karo ay kooban yihiin, haddana waxaan waafajin doonaa qaanuunka caalamiga ee qaxootiga.
القانون الدولي بتاع اللجوء.
Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in xaaladda Tigree ay sii adkaanayso, waxaana sidoo kale jira cabsi laga qabo barakac intaasi ka badan inay ka dhalato dagaaladan ka socda Itoobiya.
Madaxa xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa ku baaqday baaritaan deg deg ah lagu sameeyo xasuuq la sheegay inuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Maykadara, kaasi oo goobjoogyaal ay sheegeen inay ka dambeeyeen ciidamada TPLF. Sidoo kale dowladda Mareykanka oo cambaaraysay dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in xasuuq shacab uu ka dhacay gobolka Tigreega Itoobiya, islamarkaasna baaritaano lagu sameyn doono. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa howlgalka militari ee gobolka Tigreega amray 4-tii bisha Novembar, kadib markii uu ku eedeeyey ciidamada TPLF inay weerareen xero militari oo ku taalla gobolkaasi. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey ciidamada federaalka Itoobiya waxa ay bilaabeen duulaan cirkay dhulka oo ay dowladdu ku sheegtay in lagu xoreynayo gobolka Tigreega, waxaana dagaaladaasi ay sababeen khasaaro naf iyo maalba leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ay dhowaan ay kala bixi doonto, kadib markii dagaallo xoogan ay ka qarxeen gobolka Tigreega, kaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo weliba jabhadda lagu magacaabo Tigree. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayga Filsan Ducaysane.
Dowladda Itoobiya ayaa dib ula baxaysa kumanaan askari oo caawinaya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xoojin u ahaa ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa xaqiijiyay in ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM laga saarayo Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan Itoobiyaanka ah ee laga saarayo Soomaaliya ay yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkaas si ay uga qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah kooxda TPLF ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamadan ay dib ugu yeertay dowladda Itoobiya ayaan ahayn 5000 ee askari ee dalkaas uga midka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay keeni karto xaalad amni ah haddii ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn kuwa AMISOM ay faaruujiyaan deegaano ka tirsan gobollada koonfureed ee ay saldhigga ku leeyihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinaysa Kafayada Ibraahim.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho, halka Cali Cabdi Wardheere loo magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha oo sidoo kale tixraacaya tala soo jeedinta golaha xukuumadda iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidha dardargelinta howlaha soo celinta bilicda caasimadda ayaa u magacaabay Faarax Cabdi Diini gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, halka Xiire Axmed Rooble loo magacaabay xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyay dhammaan mas-uuliyiintan uu magacaabay inay u adeegaan, hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo, uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si daacadnimo iyo wadaniyad leh, wuxuuna ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilalkan soo hayay waqtiga ay u hureen adeegidda shacabka iyo dalkooda. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindi sharciyeedka beeraha Soomaaliyeed oo dhowaanahan ay ka doodayeen. Cabdilcasiis Riile ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa la marsiiyey akhrintii saddexaad ee hindisaha sharciga beeraha Soomaaliya, waxaana xildhibaanada guddoonku uu ku wargeliyey in ay ka doodaan kadibna loo codeeyo. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana aragti la siiyey.
Ka afraad waxaanu ku bedelay faqrada koowaad abuurka iyo noocyada dhirta, xakamaynta kiimikooyinka beeraha. Halkaa wax yar markaan istaago, kiimikooyinka beeraha mushkilo weyn baa ka jirta. Mushkilada ka jirtaa waxa weeye wax annagana ceeb nagu ah haddaynu dowlad nahay, oo la yidhi si kaamil ah yaa loo wada joojiyey, inkastoo wasaaradda beeruhu ay hadda bedelayso wax allaale iyo wixii geedaha nafaqayn lahaa. Geeduhu sideenoo kale cunno u baahan yihiin, cunadoodu waa kimikaaliska ay dhulka ka qaadato iyo kuwa lagu shubo iyo qoraxda weeye. Marka hal nooc baa qarxa, hal nooc baa qaraxa laga sameeyaa, noocyada kale qarax shaqa kuma leh. Noocaas waxaa la yidhahdaa ammonium nitrate. Ammonium nitrate oo ah bayskiisu yahay nitrogen iyo oxygen.
Ayaan filayaa xilligan la taagan yahay in sharciga beeraha inuu dhaqan galo, inuu ka mid noqonayo shuruucda ay u baahan yihiin Dal ahaan iyo dad ahaan geyga Soomaaliyeed, Soomaaliya nolosheeda oo aan ognahay xaaladda lagu jiro, wax soo saarka beeraha qeybta ay kaga jiraan ka sokow duruufaha adag ay wajahayaan beeraleyda Soomaaliyeed, sharci wasaaradda lagula xisaabtamo oo waxqabadkeeda iyo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan wax soo saarka ama beeraha ama xoolaha iyo kalluumaysiga, saddexdaasi sektar ahmiyad ballaaran bay u leedahay.
Intaasi kadib sharciga adeega beeraha ayaa cod loo qaaday, waxaana 139 ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay si gacantaaga uga codeeyeen haa, saddex xildhibaan ayaa diiday, hal ka mid ah xildhibaanada uu ka aamusay. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Adeega beeraha, adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, waxaa ogol u codeeyay 139, waxaa diiday saddex cod, waxaa ka aamusay hal cod. Aad mahadsan. Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga beeraha.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo sharcigan dhowr jeer golaha sharaxaad kaga bixiyey wanaagga uu leeyahay ayaana ugu dambeyn kaga mahadceliyey xildhibaanadii maanta ansixiyey ama meel mariyey sharciga adeega beeraha Soomaaliya.
Waa sharci aad iyo aad muhiim ugu ah horumarinta beeraha Soomaaliyeed iyo ilaalinta tayada wax soo saarka dalka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa talooyinkii dhexalgalka ahaa ee xildhibaanadu soo jeediyeen. Waxaan xaqiijinaynaa hay'adda tayada Soomaaliyeed ama Somali Bureau of Standards iyo hay'addan golaha wasiirada laga dooray, labadaba halkaasay soo mareen, waa la kala cadeeyey terms of referenceooda. Waxaan maleynayaa afar jeer baa golaha wasiirada lagu celceliyey sharciga tayada markuu soo marayay sharciga tayada ee Soomaaliya, hay'adda tayada Soomaaliyeed afar saddex jeer ayaa golaha wasiirada doodaas ka dhacday, waana la kala xadeeyey.
Golaha Shacabka waxaa horyaalla hindisayaal badan oo qaarkood akhrin maray iyo kuwo kale oo la qaybiyey. Cabdilcasiis Riiri, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray laab cusub oo lagu baari doono fayadhowrka biyaha ee Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Saacado fara badan oo si weyn u socotay qabanqaabada gudiya, sidoo kale diyaarinta madasha u gaarka daafurka shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo sannado fara badan bulshada ku dhaqan halkan baahi weyn u qabeen helidiisa, xilligana noqonaysa markii ugu horreysay magaalada caasimadda Hargeysa ay martigeliso qorshe gaar u noqonaya hubinta tayada iyo sidoo kale fayadhowrka biyaha gaadhaya bulshada, iyo si rasmiya cabbaara subaxnimadkii hore saaka looga daafuray halkan waa xarunta guud wakaalada biyuhu ku leeday gudaha Hargeysa. Shaybaadhkan oo keliya gaar u noqonayn biyaha wakaaladu bixiso ee ka yimaada deegaanka Geed Deeble, balse dhanka kale lagu hubin doono tayada iyo sidoo kale caafimaadka warshadaha biyaha soo saara iyo booyadaha biyaha dhaamiye ee magaalada Hargeysa, si biyo caafimaadkooda loo hubiyey bulshada u gaadhaan. Waxaana saaka munaasibadan oo hab maamuuskeeda hab heer saraa loo soo diyaariyey wadajir uga soo qayb galay boqolaal dadweynaha oo ay qayb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka asxaabta siyaasadda qaarkood, wafdi ka socda dalka Jabuuti oo hoggaaminaya wasiirka beeraha, biyaha, xoolaha iyo sidoo kale kalluumaysiga ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, iyo marshaaf tiro badan oo isugu jirta hay'adaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale shaqaaleweynaha wakaalada ayaa wadajir uga soo qayb galay munaasibadan oo ka dhacday halkan oo ataandho weyn oo afar shaxana loo sii diyaariyey oo laga qotomiyey bartamaha xayndaabka xarunta wakaalada biyaha Hargeysa. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay samarhaantana faahfaahin dheeriye ka bixiyey maraaxilkii hirgelinta qorshahani la soo maray Maxamed Cali Daarood, maarayaha guda wakaalada biyaha Hargeysa.
Goobtan oo ah shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Shaybaadhkan hindisihiisa koowaad wuxuu bilaabmay 2016-kii, isagoo aasaaskiisii koowaad xilligaa bilaabmay, laakiin aanay hirgelin inuu dhammaystirmo. Waxaanu dib u bilownay sanadkan 2020-ka ayay wakaaladu dib u bilowday, iyadoo qorshihii iyo qaabkii loo hirgelin lahaana dib u samaysay, keentayna khabiirka la taliya wakaaladda sidii loo hirgelin lahaa shaybaadhka oo ah Dr. Axmed Xuseen Ciise. Waxaan ku guuleysanay sanadkan bishii toddobaad inuu dhammaystirmo shaybaadhkaasi. Shaybaadhkaasoo awood inoo ah laba qaybood: qayb samaynaysa chemical analysiska, wixii mawaad kimikaiya ama maadooyinka kimikada biyaha ku jira ee amba markay tiradoodu badato caafimaadka biniaadanka wax yeeli karaa ama sidoodaba sunta u ah lagu baari doono.
Mishiinada inoo yaalaana ay yihiin mishiino casriya oo dhammaantood ah mishiinadii ugu dambeeyey nooca loo isticmaalo shaybaadhada biyaha oo kor u dhaafaysa $100,000.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, iyo Muuse Xasan, gudoomiyaha komishanka ilaalinta tayada ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqeen dadaalada socda ee si gaara xukuumadda marka laga yimaado gacanta ku haysa wakaalada biyo Hargeysa oo hormood u yihiin mas-uuliyiinteedu.
Aada u ammaanaya oo u hambalyeynaya maareeyaha wakaaladda biyaha, curadadeeda ka mid ah, maareeye Maxamed Daarood, anoo u ammaanaya waalidnimo iyo anigoo ka wakiila guddida aan guddoomiya ahay ee biyaha Hargeysa.
Sideeba u wada shaqaynayaan laababkan imanka qaranka ka jira iyo hay-adda tayadu? Xeerka iyaga uu ku cad yahay, annaguna waanu soo dhaweyneynaa.
Halbowle biyogelinta magaalada Hargeysa runtii annagaa sii finance garaynay oo sii maalgelinay. Micnuhu maaha annagaa bixinay lacagta, waanu sii amaahinay, waanay soo celiyeen.
Baadhka biyaha ama hubinta tayada biyaha ee caasimadda Hargeysa runtii waa arrin qaali ah aynu in badan naawilaynay. Waa horumar qarankeennu uu ku tallaabsaday, waa wax lagu farxo. Waynu ku ammaanaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa la shaqaynaya.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, kuwaasoo dhammaantood tilmaamay muhiimadda qorshahani u leeyahay qaranka, gaar ahaan bulshada fayadhowrkooda.
Hambalyeynayo wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda, gaar ahaan intii iska xilqaantay samaynta iyo maxaa dhahday iyo howlwadeennimada laabkan aanu maanta sugu nimi furitaankiisa. Waxaan halkan iyana ka uga mahad celinayaa in allaaliya intii ka qayb qaadatay.
Walba tallaabaa la qaadayaa. Maantana waxaynu maraynaa inaynu iska eegno biyahaynu cabaynaa nooca ay yihiin. Ma aha laabka keliya ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda biyaha lafteedu waxay leedahay iyaduna laab aada u ballaadhan.
Adkaysankeennii barannay aad iyo laxaad. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa cid alliyaala ciddii ka geysatay hawshan gacan.
Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu cid kastoo ka shaqaysay ee u horeysa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo bangiga maalgeliyey iyo hay-adaha kale ee maaragtay ku tacbay intaba inuu ka abaaliyo Ilaahay subxana wa taala dunya aakhiraba.
Markaa runtii aad iyo aad baan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wada shaqayn kolley ballaadhan baa naga wada dhexaysa beeraha iyo biyaha oo wasaaradaha isku xidhan baanu ku jirnaa.
Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha, shaybaadhada sida uu sheegay guddoomiyaha tayada muxuu ahaa fayadhowrka qaranku wuu ku mahadsan yahay siduu sheegay in la wada shaqeeyo oo intaas oo shaybaadh. Shalay maynaan hadal hayn. Shalay maxaynu cunnaa, maxaynu cabnaa, maxaynu ayay ahayd.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere.
Martida iyo wakaaladaba waa farxad weyn horta inoo tahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Badana waxaynu launch garaynaa wuu yaryahaybe, maanta waa maalin qiimo weyn, qiimo weyn inoo leh baa weeye. Biyaha waa la sheegay dee wanaagooda, waxaanaan aad iyo aad ugu ka markhaati kacaya maareeyahan inuu yahay maareeyo dadaalaya.
Fara badan inagu jooga. Anigu laabka waan soo arkay, hore aan u arkay maalmihii la samaynayey. Aada u qiimo badan baa aada samayseen, waa taa laydinku wada ammaanayo. Wuxuu u baahan yahay laabkaasu in la ilaaliyo oo qaranka loo ilaaliyo. Qiimo fara badan baa ku baxay, qiimo aada u fara badan, waxtar fara badanna wuu u yeelanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayli ayaa si rasmiya munaasabadda usoo afmeeray, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diray Dhammaanba cid kastoo ka shaqaysa hirgelinta qorshahan.
Dhammaantiin biyuhu yihiin noloshii, in la hubiyo oo tayadooda la iska hubiyaana ay tahay waa mudnaanta koowaad oo bini aadamku inuu helo biyo, islamarkaana biyahaas yihiin biyo nadiifa oo iyaga qudhoodii ku noqonin xanuun ku noqonin inay xanuun u sidaan. Marka hadal badan odhan maaye.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macanuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacina intaan kulmi doono waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.